Waa maalin Arbaco ah, 13-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah maanta oo kulankii ugu dambeeyey loo ballansan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa ballanqaadkiisii ahaa inuu ka tanaasulayo cutubka afraad ee dastuurka laysku haysto. Askar Muqdisho ku dishay wiil arday ah.
Kaas nin baariya oo aan weligay iskool aad anan dhihin, dugsi aad anan dhihin, ee masaajidka aadee wax ka bara anan dhihin, ee asigu intaasoo dhan asigu wax ka barahaya.
Qoysas ku nool degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir, oo ka cabanaya diyaarado drone ah oo guryahooda kor ka sawiraya, iyagoo sheegay in ganacsato ay doonayaan inay dhulkaasi qaataan.
Dooni mayno, sharciga haysana dooni mayno, dhul dowlad badda.
Ciidanka dowladda federaalka ee Beled Xaawo ku sugan oo xoolo loogu deeqay. Mandheera dhallinyarada ayaa wax iska weydiinaysa ragga xaasas kale ee doonaya inay labaystaan. Puntlandna odayaasha dhaqanka waxay ka digayaan dagaal beeleedyada, maadaama Puntland ay Daacish dagaal kula jirto. Aan ku bilaabee maanta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya, aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya looga arrimiyo, waxaa la filayaa inuu ka qabsoomo kulan u dhexeeya golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey oo dhinaca samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala hadlaan wixii la isku hayey. Ilo xog ogaal ah oo dhinaca samata bixinta ayaa noo sheegay in gebi ahaanba la isku raacay maanta in madaxweynaha wakhti kale aan loogu darin, maadaama dhowr fadhi oo soo dhacay uu madaxweynaha codsanayey in mar kale laisu yimaado. Golaha samata bixinta waxaa kaloo hoosta ay ka xariiqeen xalay shayga keliya ay ku qancayaan madaxweynahana maanta looga fadhiyo inuu yahay cutubkii afraad oo horay uu sheegay inuu ka tanaasulayo inuu ka dhabeeyo. Lama oga madaxweynaha wuxuu la soo shirtegi doono, balse shaki badan baa jira, kaasoo ah in madaxweynaha wakhti dheeraysi uu ku jiro, maadaama ilaa afar kulan oo horay u dhacay madaxweynaha uu ku celcelinayey mar walba in wakhti dheeraada la siiyo. Ubuucda iyo lafdhabarta waxaa la isku hayo waa qodobada koobaya cutubka afraad ee wax laga beddelay, kaasoo ku saabsan doorashada dalka, xisbiyada iyo weliba arrimo ay u arkaan samata bixinta inaan wakhtigan lagu heshiin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood ayaa uga harsan muddoxileedkeeda, muddoxileedkiisa. Isagu wuxuu gadaal ka riixayaa doorasho qof iyo cod ah. Inuu shalay isdiiwaangeliyana waxay muujinaysaa in madaxweynaha weli uu ku dheggan yahay mowqifkiisa ah dalka inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaa maanta ka soo baxa Villa Soomaaliya waxay jaangoyn doonaan jihada siyaasadeed ee la aadayo, iyadoo weli ay jiraan Jubbaland iyo Puntland inay ka maqan yihiin masiirka iyo talada dalka, amni xumada iyo Shabaabka oo soo laba kacleeyey, musuq maasuqa iyo eedaha xatooyada xoolaha dadweynaha ee lagu eedaynaya dowladda hadda jirta. Arrimahaasi oo dhan ayaa rajo xumo abuuraya. Wahagaag, askarta israsaasaysa inay iyaga isdilaan kasokow, dad shacaba ayaa rasaastaasi ku dhinta. Wiil arday ah, weliba waxbarashada aad ugu fiicnaa, ayaa shalay ku dhintay israsaasayn ciidan u dhexaysay. Maanta wiilka reerkiisa tacsi baa u taalla. Bal marka hore aan dhegaysanno wiilkan siduu ku dhintay.
Cali Sheekh Cumar Cali Faqay inuu cadaalad inuu helo, ummadda uu ka helo, bulshada Soomaaliyeed, dowladda uu ka helo, maxkamadaha uu ka helo. Cali waxaan ahay aniga adeerkiisaan ahay. Waxaa dhalay walaalkay Sheekh Cumar Cali Faqay oo dhinacayga midiga maaragtay fadhiyo. Waa isaga wada tacsiyeyhaynaa.
Aabbaha wiilka dhalay ayaa ka warramay wiilkiisa qofka uu ahaa iyo shakhsiyaddiisa.
Ninkaas nin baariya oo aan weligay iskool aad anan dhihin, dugsi aad anan dhihin, ee masaajidka aadee wax ka bara anan dhihin, ee asigu intaasoo dhan asigu wax ka barahaya. Waa jeclaay, iskoolkaa laga jeclaay, meel kastaa laga jeclaay, xaafadda waa laga jeclaay, baariya u ahay.
Macallimiintii wax soo bartay wiilkan dhintay ayaa iyagana ka warramay.
Marka wiilka ninkii dilay ma ahayn xabadiisa kama ma ahayn, kas cado oo u dilay, sababtoo ah isaga iyo mid kala xabad isku raacdaysanaya. Meesha ay xabadda iskula raacdaysanayeen waxa waa meel bulshada isgoysa afar irdood ah oo bulshada ay ku badan taho, baabuurta booseejo u aho, ganacsi meesha ou yaal oo dadka ay isdhaafayaan, boqol boqol isu dhaafayaan. Marka ninkaas wuxuu la mid yahay dadka oo dhan isagoo laayo la mid yahay.
Wahagaag, dhulalka dadka laga kicinayo, ganacsatadana laga iibinayo waa hadalhaynta ugu weyn ee Muqdisho ka jirta.
Qoysas degan degmada Yaaqshiid ayaa ka cabanaya diyaaradaha droneska ee muuqaalada iyo sawirada kore lagu qaado oo guryahooda lagu kor sawirayo, waxayna ka cabanayaan ganacsato doonaysa in dhulkaasi ay gataan.
Annagu waxaan ka hadlaynaa dhul dawla ma degenin, dhul dukumiinti hoon lacagtanada kala baxdaan deganna. Waxaan jecelnahay haddii dhul dawla deris nala yahay in la xaqiijiyo, dawladdu ha u soo dirto dadkii u xaqiiji lahay si aysan isaga hor imaan ayaka iyo shacabkoodu. Ha xaqiijiyeen, ha ku tala galeen inay wax xaqiijiyaan. Ninkii la xaqiijiyo gurigiisa inuu dukumiinti yahay oo uusan dhul dawla ku jirin, ousan telefishinna ahayn, inta kaleoo dhul dawlaahoo ku xeeranna uusan ahayn, hadda dhulgiisa inuu ku nabad galo xaqu u leeyahay. Waayo guryaha dhan oo la degan yahay waxa lagu degan yahay waa dukumiinti. Nin walba guri dukumiinti uu degan yahay. Guri dukumiintiga haddaad dumisid, guri dukumiintiyahoo dambena badbaadi maa. Shacabku waxaan leeyahay intaa ha ku baraarugeen, hana ogaadeen. Waxaan leeyahay dawladdana qof kasta oo u xil saaran arrintaas ama aad u soo dirtaan ha xaqiijiyo waxa uu gatay iyo waxa uu leeyahay iyo waxa uu rabo inuu dumiyo iyo waxa uu rabo ha xaqiijiyo. Dhul dawlo iyo dhul shacab markii la kala saaro kabacdi wixii tillaabo qaadaya ha qaadeen.
Wahagaag, ciidanka dowladda federaalka ee Beled Xaawo sida buuxda gacanta ugu haya geel baa loogu deeqay inay qashaan ciidanka ayaana loogu talagalay.
Waxaan galabta inaan ku wareejiyeen rabnaa saddexdan neef oo geela ah ciidanka dowladda federaalka ee xerada UK, maadaama ay ciidan qaran yihiin, waajibna naga saaran yahay bulshadeedii haddaan nahay inaan ciidamadannada aan garab istaagno, inaan niyadda u dhisno, inay wixii ay u baahan yihiin oo aan la qaban karno la qabanno. Ayaa beesha reer Cali Xuseen waxay garteen in ay wax yaroo sooryo ah ay ku wareejiyaan ciidankaas.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Beled Xaawo waxaa ku dheggan Mandheera. Dhallinyarada Mandheera waxay isweydiinayaan guurka iyo weliba wadaxaajood laga galay nimanka reeraha leh ee doonaya inay labaystaan.
Bahashii maseer la dhahayay waxay ku noqotay dumarkayna ruuxaan. Ninkii haddiiba laga maseer oo laga shakiyo, iriddaa loo istaaga, kuleetiga la qabana. Mheshimiwa, nin kuleeti lahaaye dadku isku mid ma ahee. Meesha maxaa ka dhaca? Dharbaaxaa ka dhici karta, iska fujisaa ka dhici kara, tuurisaas ka dhici karta, haraantiyaa ka dhici karta. Immediately ay waxaas dhacaanna dadaa diyaar u ah oo deska loo sameeyey, ninkii waa la qabana, waa la xira. Arrimahaas dhibaatooyin weyn ay keentay. Waxa dhibaatada keenahayana waa waxyaala noocaase. Sida looga hortagaa idiin sheegaa. Marka aniga waxaan qabaa GBV, arrinta GBV qusayso, haddii oo xuquuqda naagaha lagala hadlaa, in focuska la saara naagaha oo workshop fara badan loo sameeyo, aqli fara badan la geliye. Ninka haddaa naaga u diidid, naag xaaranas qabaa, ogow ha la dhaha. Ninka tu xalaal haddaa u diidid, tu xaaraanas kula qabaa, ogow. In la bara waay. Maxaa yeelay naagta xaaraanta xalaashi waa u diidee, tii xaaraantasay uga celini. Ninka boyfriend girlfriendas qabaa, girlfriend magaalada joogtina waxa jirkeeda ku jira lama aqaan. Meeshaan AIDS aa jira, hepatitis B aa jirto. Ninkii naag oo xalaali iska baari lahaa, as guri la tagi lahaa, waa u diidi. Midoo kaleoo shaydaan macaanayn bannaankay joogtaa, xisaabta ku darsada.
Puntland dagaalkii Daacish bay kula jirtaa. 8 bilood ayuu dagaalkan socdaa. Odayaasha dhaqanka ayaa ka digaya, iyadoo Daacish oo argagixiso caalami ah lala dagaalayo, in haddana beelaha ay xabado isu haystaan. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.